Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Juunna waa 10, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a sababta uu madaxweynaha dalka Eritrea uga soo qeybgeli waayey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaanba ay yimaadeen madaxda Geeska Afrika oo la ogaaday, iyo cabsi xooggan oo jirta. Kulamadii ugu cuslaa oo ka socda Villa Soomaaliya iyo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha oo aan xogo idinka hayno, iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay inuu ka badbaaday isku daydil, iyo xaaladda Somaliland oo meel khatar ah maraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa mashquul ku ah soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Kulamo culus ayaa socday ilaa iyo xalay ilaa maanta, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala xulanaya guud ahaanba dad fara badan oo halkaasi geystay araajidooda oo doonaya inay noqdaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa la sugayay in lasoo gabagabeeyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha oo soo gabagabowday shalay, islamarkaana guud ahaanba xilligan waxaa la saaray diiradda soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Islamarkaana waxa ay xoguhu sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in saacadaha inagu soo aadanba uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka, si dalka guud ahaanba looga saaro xaaladaasi kala guurka. Siyaasiyiin fara badan ayaa waxa ay raadinayaan xilkaasi, inkasta oo beelaha laga soo saarayo ay kooban yihiin, islamarkaana aanay guud ahaanba Soomaalidu tartan u wadageli karin xilkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka la eego qaabka nidaamka waxqaybsiga ee dowladda Soomaaliya. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey xilkaasi usoo qabtay ayaa shalay ka dhex muuqday xafladdii caleemasaarka madaxweynaha, waxaana uu ka mid yahay guud ahaanba dadka sida aadka loogu saadaalinayo inuu mar kale kusoo noqon karayo jagadaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland soona noqday ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu guud ahaanba saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha xilligan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta loogu saadaalinayo inuu mar kale kusoo noqon karayo jagadaasi. Balse waxaa jira dad fara badan oo jagadaasi raadinaya, kuwo horey usoo qabtay iyo kuwo hadda cusubba, lamana oga cidda rasmiga ah ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikirayo inuu u magacaabo xilkaasi ra-iisul wasaaraha dalka. Balse waxa ay xoguhu sheegayaan in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casharo fara badan iyo weliba khibrad dheer u leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaabka uu u magacaabayo, marka la eego ra-iisul wasaarayaashii faraha badnaa ee soo maray xukuumaddiisii hore ee 2012-kii. Muddo kooban ayaa la filayaa in lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan halka laga keeni doono ra-iisul wasaarahaasi. Jubbaland ayaa xusul duub adag ugu jirta in jagadaasi ay qaataan ama qof ka soo jeeda loo magacaabo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu kulamo gooni gooni ah la leeyahay madaxweynaha dalka, isagoo cadaadis fara badanna ku saaraya in doorkan la siiyo Jubbaland oo dhankaas Jubbaland uu kasoo baxo ra-iisul wasaaraha cusub. Balse Puntland lafteeda ayaan dab yarshidin, oo guud ahaanba mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhankooda doonaya in ra-iisul wasaaraha uu xaggaasi soo maro, iyadoo wararkuna ay sheegayaanba in uu jiro ballan hore u dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii doorashada lagu jiray iyo ka hor ololihiiba. Isku soo wada duubo, guud ahaan waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa inuu magacaabo ama uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, ciduu doonaba ha noqde. Haatan aan eegno, waxaa shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho xaflad lagu caleemasaarayay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay guud ahaan madaxda Geeska Afrika, kuwo wufuud soo dira iyo weliba qaar ay socdeen madaxweynayaashoodii. Waxaana madaxweynayaasha kasoo qayb galay ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, Uhuru Kenyatta iyo weliba wufuud ka kala socotay Afrika iyo guud ahaan dunidaba. Balse waxaa laga dhex waayey guud ahaanba wufuuddaasi ama madaxweynayaashaasi waddanka Eritrea oo loogaa inuu xidhiir dhow la lahaa dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi loo geeyey in ay tababar kusoo qaataan, shaki badan iyo madmadow badanna uu hadheeyey. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la filayey inuu kasoo qayb qaadan doono xafladdaasi caleemasaarka, balse guud ahaanba waa uu ka baaqsaday oo muuna iman xafladdaasi, umana soo dirin wax wafdi ah sida xogaha aan ku helnay. Mana jirin wax la caddeeyey oo halkaasi ama laga sheegay inuu wafdi dalka Eritrea ka socda uu joogo xafladda. Arrimahaas ayaa shaki badan abuuray, la isweydiinayana, waxaana aan soo helnay xogo ku saabsan arrimahaasi.
Wararka ayaa sheegaya in xidhiirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkaasi Eritrea madaxweynahooda Isaias Afwerki aanu fiicnayn, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaleeceynaya cambaareyn u jeediyey muddadii uu ahaa mucaaradka dalkaasi Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu ku cambaareeyey in ay xidhiir la sameysay waddankaasi Eritrea. Arrimahaas ayaa la sheegay in dowladda Eritrea ay isha ku hayso, islamarkaana xidhiirkii fiicnaa ee ka dhexeeyay wadamada Eritrea iyo Soomaaliya muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi kusoo gabagaboobi karayo marka la eego xidhiirka ka dhexeyn karaya Soomaaliya iyo waddankaasi Eritrea ama madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweynaha xilka la wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu mucaaradka waxaa kasoo yeedhay hadalla ay kamid ahaayeen inaanu Soomaaliya garanayn waxa ay xiriirka ula sameysay dalkaasi Eritrea oo aan lahayn wax faa'iido ah oo xilligan xiriir loola sameeyo. Dhinaca kale, waxay xoguhu intaasi ku darayaan in madaxweynaha dalka Eritrea uu ka xishooday inuu ka qayb qaato xaflad ay xilka kula kala wareegayaan laba madaxweyne, isagoo guud ahaanba waddankaasi haysta muddo dheer, islamarkaana ay xabsiyada dalkaasi ku jiraan mucaarad fara badan oo doonayay inay xilkaasi nabada kula wareegaan ama siyaasad furan laga hirgeliyo waddankaasi Eritrea, isagoo guud ahaanba muddo dheer waddankaasi hortaagan oo diiday in wax doorasho ah iyo weliba xil wareejin ah uu ka sameeyo. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa lasoo sheegayaa in guud ahaanba uu iska diiday madaxweynaha dalkaasi Eritrea inuu kasoo qayb galo xafladdii caleemasaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa halkaasi ku sugan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi loo geeyey tababar, islamarkaana ay dowladdii hore ee Soomaaliya geysay halkaasi si ay uga soo qaataan tababarkaasi. Waxaana guud ahaanba hadheeyey madmadow iyo shaki fara badan iyo weliba muran ka dhashay oo ilaa iyo hadda taagan. Dhalinyaradaasina waxaa lasoo sheegayaa in qaar fara badan oo ka mid ah ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay guud ahaanba wadamada Eritrea iyo Itoobiya, balse lama oga xogta rasmiga ah iyo weliba waxyaabaha rasmiga ah ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi, iyadoo la qorsheynayay ama xogana soo gaadhaya ay sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu si deg deg ah arrintaasi u galo, islamarkaana dhalinyaradaasi sidii dalka lagu soo celin lahaa uu ka shaqeynayo haatanba. Haatan aan eegno Somaliland, iyadoo shalay uu ka dhacay qalalaaso ama mudaharaad magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasi oo ay mudaharaad ka dhigayeen axsaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani oo mas-uuliyiintiisa ay ka qayb qaadanayeen isku soo bax ballaadhan oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Inkasta oo mucaaradku ay sheegeen guud ahaanba inuu ahaa mid si hordhac ah uga dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu sii gogol xaadhayay mudaharaad weyn oo labada xisbi ee UCID iyo Wadani ay ka wada qayb qaadanayaan maalinimada Sabtida ah, balse waxaa guud ahaanba ka dhacay dhibaato xoog badan. Mudaharaadkii shalay ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa ku dhaawacmay dad fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba dad shacab ah. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay in uu guud ahaanba ka badbaaday shalay iskuday dil oo loogu talagalay in nafta lagu dhaafiyo, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso, islamarkaana ay ka warhayeen xogo sheegaya in loo qorsheynayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee axsaabta mucaaradka isku dayo dil iyo weliba in loo geysto toogashooyin rasmi ah, islamarkaana ay shalay indhahooda ku arkeen in iskudaygaasi dil la isku dayay shalay in lagu kharijiyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ugu hanjabay inay sii wadi doonaan mudaharaadyada iyo weliba arrimahaasi ay ku dalbanayaan in dalka isbeddel laga sameeyo, islamarkaana aanay jirin cid hor istaagi karaysa, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay ama uu ballamiyey taageerayaashiisa iyo guud ahaanba taageerayaasha axsaabta mucaaradka inay isku soo baxaan maalinimada Sabtida ah oo ay ka sameyn doonaan mudaharaadyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, halka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somalilandba uu ku tilmaamay isku soo baxyadaasi kuwo aan sharci ahayn, islamarkaana ay ka dhalan karayso dhibaato xoog badan. Xaaladdu waxay taagan tahay qir iyo qir, waxaana ay u muuqataa inay khatar fara badan kusoo wajahan tahay Somaliland haddii aan laga hortegin, islamarkaana aan miiska wada xaajoodka lagu dhammaynin arrimaha taagan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.